In muddo ah waxaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaato iyo handadaad ku hayay kooxda caadeysatay daadinta dhiigga dadka shacabka ahi, iyaga oo aan u aaba yeelin waayeel, indheergarad, culumo, carruur iyo haween midna. Waxa ay in muddo ahi ku gabanayeen magaca diinteena Islaamka ee xurmaysan. Waxay kooxda Khawaariijtu ku dhuumaaleysanayeen in ka badan 10 sano gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddo dheer Khawaariijta ayaa lacago baada ka qaadayay ganacsatada si ay u curyaamiyaan horumar weliba oo ganacsatadu qayb ka ahayd. Waxa ay gaareen inay dadka ku qasbaan fikirkooda guracan ee takfiiriga ahi. Waxay si qasaba u marin habaabiyeen dadka aan diinta Islaamka wax badan ka fahamsanayn, sida carruurta aan weli qaangaarin, ayagoo intaasi kusii darsaday dhagridda shacabka. Si gaara ayay bartilmaameed uga dhigteen xoola dhaqatada, beeraleyda iyo ganacsatada. Markii uu batay culayska ka imaanayay Khawaariijta, waxay sababtay inay kacdoomaan shacabka Soomaaliyeed oo u dulqaadan waayay dhagarta Khawaariijta. Go'aanka ayaana noqday inay iska dulqaadaan. Halganka shacabka iyo taageerada ciidanka qaranka waxay sababtay in laga saaro Khawaariijta magaalooyin waaweyn oo ay xoog ku haysteen 10kii sane ee u dambeysay. Khawaariijta waxaa soo gaaray jab xooggan tan iyo markii uu bilowday kacdoonka shacabka. Waxaa laga xoreeyey magaalooyin iyo tuulooyin waaweyn oo ka tirsan Hirshabeelle, Galmudug. Waxaa xor ah oo hadda la isugu gudbi karaa magaalooyinka Jowhar, Balcad, Mahaday, Cadale, Warshiiq, Raagaceelle, Aadan Yabaal, Ruunirgood, Ceeldheer iyo Xarardheere oo ah degmadii u dambeysay ee laga xoreeyey Khawaariijta ee gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale laga xoreeyey degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan sida Ceel Hareeri, Moqokori iyo Yasooman oo ah dhul aad u baaxad weyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale laga xoreeyey deegaano ka tirsan Galmudug sida Wabxo, Wisil, Bacaadweyn iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Waxaana maalmaha soo socda laga ciribtiri doonaa deegaanada farakutiriska ah ee ay ka joogaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Booqashooyin dhiirigelin ah ayay ku tageen madaxda qaranka deegaanadii laga xoreeyey Khawaariijta. Dagaalka Khawaariijta lala galay keliya ma aha midka deegaanada. Waxaa sidoo kale ay dowladdu gacanta ku dhigtay shabakado iyo kooxo qaabilsanaa baadda laga qaadi jiray ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa dabagal joogto ah lagu hayaa shakhsiyaad iyo shirkado xiriir dhow la lahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.